Waxaan rabaa arrimo inaan ku sheego ku saabsan calool istaaga, laano calool istaag wallah wuxuu u baahan yahay fahan iyo wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo waad xaq baad u leedahay inaad fahantid waa maxay calool istaagu, laano dad badan baa markay calooshu taagan tahay dhaqano yeesha. Caano geel buu cabayaa, laxative bay isticmaalayaan, dawooyin bay isticmaalayaan, calenay isticmaalayaan sida caloosha u socodsii, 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 socodsii. Taasna waa qalad. Inaad caloosha bes keliya socodsiisid ma fiicna. Ama qahwo badan bay cabayaan, kafe bay cabayaan. Haddaad caloosha xoog u socodsiisid, u socodsiisid, u socodsiisid, caloosha hamar way istaagaysaa, leena waxbaad bartay, hal dhaqan baad bartay. Fa caloosha hadday dhaqankaa barato ama cuntada noocaas keliya ay barato, marba imanta way istaagaysaa, mana soconayso. Kaas waa qodob, dhaqankaas jooji. Dhaqanka number 2 waxa weeyaan inaad dawooyin badan isticmaashid adoo garanayn: dawada hormoonada, dawada macaanka, dawada dhiigkarka, dawada kolesteroolka, dawada caado khalkhalka, dawada dhalmada, caruurta kala korinta, dawada gaaska. Dawooyinkaas haddaad isticmaalaysa, caloosha way istaagaysaa, laano jirka waxaa ka istaagaya fitaminada inay fitaminada hesho, vitamin B oo kale matalan. Bye bye, ma helsa vitamin B. Jirkaaga, calooshaada matalan waad ka naxisay, cuntaad cuntay, cuntadaasaa markaad cuntay waxaad ka qaaday infection, food poison. Markaad qaadayna maalintaasa kugu horreysay oo kugu dambeysay caloosha inay ku socoto, calool istaagna maalintaasa kugu horreysay. Fa waa inaad ogaatid caloosha waayo ku istaagtay. Ya gooryaan, H pylori, bacteria, E. coli infection, bacteria infection, bacteria overgrowth, candida overgrowth, waxyaabahaasoo dhan waa inaad garatid ya jirkaaga ku jirto. Laga yaabo xataa inaad dawada isticmaashay carruurta kale korinta ay kugu dhacday gaas. Gaas haddaad leedahay, haddaad qabtid dawo gaas qaadatid, haddaad dhaqan cunto qaldan aad leedahay, dhaqanada iyo fiidiyooyinkii hore waa inaad daawataan. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan inaad kicisid waxa la dhaho MMC. MMC waxa weeyaan neerfaha iyo muruqyada caloosha ee istaagtay ama khalkhashay oo spasm noqotay oo aana si fiican u shaqaynayn. Taas waxay ku kacdaa uun soonka. Macnuhu waa maxay? Macnuhu haddaad quraacatid 4 ilaa 6 saacadood, calooshaada waqti sii intay dheefshiidayso cuntadii aad cuntay. MMC magaciisa kugu soo qoraya xagan. So MMC waxa weeyaan migrating motility complex, yacni wuxuu eegayaa calooshu intay waqti ku qaadanayso qofku markuu sooman yahay inay dhammaato, yani noqoto empty, ay dhammaato. Taasna waxay ku khalkhashaa heedhe markaad xilli kasta xanjo cunaysid, xilli kasta cunto cunaysid macmacaan leh, uu insulinkaagu kaco. Yani haddaad cabtid shaax sanjabiil leh ama haddaad biyo badan cabtid, calooshaadii ma khalkhalayso, MMC gaasi ma istaagayo. Laakiin wuxuu istaagayaa haddaad cunto cuntid ama haddaad stress gashid, adigoo caloosha rabta inay isdhameyso, yani inay noqoto empty, ay faaruqdo. Fa MMC ga waa inaad kicisid haddaad calool istaag chronic leedahay. Chronic calool istaag haddaad leedahay, MMC ga waa inaad kicisid. Yacni waxaad daawanaysaa muuqaalkii YouTube aan soo dhigay, livekii aan ka hadlayay soonka, 30 saacadood soon. 30 saac haddii ku deeqi weydo, hal isbuuc waa inaad soontid. Sida loo soomayo iyo waxa la cabayo iyo faa'iidooyinkeeda iyo dhiirigelin waxaad ka arkaysaa muuqaalkaas, insha Allah tacaala. So calool istaagga hadday tahay chronic, waa inaad shaqo ka qabatid, waa inaad ogaatid maxaa keenay, maxaa sababay, goormay kugu bilaabmatay. Deetana waxaad bilaabi kartaa cilaaj. Sinjibiishu aad bay u fiican tahay iyo duugista. Duugista waxaan ka sameynaya muuqaal kale iyo xasuusiya, iyo MMC ga waa inaad kicisaan. Jazaakum Allahu khayran.